الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Caawa waxaan ku beegannahay Cumar bin Cabdilcasiis, khaamis khulafaa araashidiin, wa ibnuhu, iyo wiilkiisa laysku daray oo Cabdilmelik ah. Marka Cumar bin Cabdilcasiis intaanaan gelin, waxyar taariikhda aan maraynaa, maxaa yeelay nabigeeni Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu usoo dhiibay kitaab Qur'aan oo koonkan lagu maamulayo. Waxaa la raacsiiyey axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista dhammaantoodana ay waxyi ay wada yihiin. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, kulli waxyi waayo oo marka shariico ayaa u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayo iyo wuxuu samaynayo. Marka dowlad islaami ayuu dhisay nebiga, nidaamkeedana waa sheegay. Marka waqtiga adduunka ma la joogi maayo, waxa imaan doona nabiga waa sheegay. Bacdigeyga waxaa imaan doonaa uu yidhi, yacni waxaa socon doonta dowladdii oo yacni habkan oo khaliifada ah. Yacni habka wuxuu ku dhisnaa in qofka la doorto oo madaxa laga dhigayo. Bacda wafaati nabiy, nabigu markuu geeriyooday, Sayid Abubakaraa la doortay. Markii la doortay, mubaayaca loola galay, ballan. Asagana waa tuu hadlay, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ee adiica intaanba Alla adiica, haddii Ilaahay aan caasiyo ha i adiicina, warkaygana ha maqlina, waatuu yidhi. Marka nabiga waa sheegay oo arrintan maamulkan sida ah oo Qur-aanka lagu soo dejiyey, bacdigiisii waxaa imaan doona boqortooyo. Sidiiyaa boqortooyadu waxay bilaabatay markii oo saxaabigii jaliilka ahaa Sid Mucaawiya oo xilkii uu ku wareejiyey wiilkiisa. Meeshaasaa waxaa ka bilaabatay boqortinimaa ka bilaabatay. Wiilkiisii boqor buu ahaa, wahaakadaa boqortinimadii ayaa socotay oo dhexaltooye ah. Nidaam islaamina ma aha. Nidaam, wacalaykum salaam waraxmatullah, nidaam oo islaami ah ma aha. Tii ayaa socotay. Marka waxaa la gaaray taabiciintiiyaa joogaan, asxaabtii badi waa dhammaadeenoo wax yar yar ayaaba ka hareen oo da'dooda yaraa. Marka boqortooyadiisay u socotay. Cumar bin Cabdilcasiis asaga kuma jirin, reer boqortooye ma ahayn, laakiin nin asaga adeer u ah oo gabadhiisii guursaday aa boqorkii ahaay. Markuu arkay Cumar bin Cabdilcasiis ikhlaas iyo taqwadiisii uu arkay, wuxuu ka dhigtay qof la shaqaynayo ka dhigtay. Markaasuu la cajabay oo ninkan lilaahiga uu u shaqaynayo. Markaasaa wuxuu go'aansaday, wuxuu yidhi: aniga haddaan dhinto, qofka umuurta muslimiinta aan u dardaarmayo warqaduu ku qoran yahay, maalintaan dhigto hala aqriyo, qofkaasaa meeshii aniga aan ku wareejiyey. Wiilashiisana way joogeen, wiilal uu dhalay oo sugaayeen boqortinimadii sugaayeen iyaga. Warqadii uu qoray, marka waqtigiisaa la gaaray wafaadkiisii, odaygii waa dhintay. Marka intaan weli la duugin, waxaa la yidhi warqadii uu qoray dardaaranka ahayd bal hala aqriyo. Dardaarankii hala aqriyay. Marka dardaarankii wiilasha waa fadhiyaan, waxay filowhaayeen ayaga in warqad ay ku qornaan doonaan hal ayaga ka mid ah, midka weyn ama kan kale. Laakiin waxa uu ku magacaabayba ninkan oo boqortinimada aan waxba ugu jirin oo la yidhaahdo Cumar ibnu Cabdilcasiis. Marka hadda waxaa kala uu ku daray wa ibnuhu Cabdilmelik. Laba qisa waaye marka, Cumar qisadiisa iyo wiilkiisa oo Cabdilmelik ah. Asaga taban caruur badan ayuu dhalay. Halkaasaa markaas boqortinimadii ay ku dhammaatay. Waxaa bilaabatay nidaamkii oo Qur-aanka lagu soo dejiyay oo qofka la dooranayo, qofkaasna hadda markii dadka ay doortaan inuu ku maamulayo kitaabka Ilaahay, hadduu ku maamuli waayona in xilka laga qaadayo, dadweynaha inay ka qaadayaan, aan laga yeelay. Amaa calimta, miyaadaan ogeyn, anna likulli qowmin najiiba, qolo kasta, qoon kasta ama qabiil kastaba waxaa ku dhex jira mid oo najiib ah.
Najiib maxaa lagu jeedaa? Waxay ka imaaday najuba, oo ay tahay alfaadilu nafiis, midka ugu fadli badan, ugu qaalisan ciddaasayto. Qoon kastaba qof baa ku jira, laga waayi maayo. Ilaahaaba qadiraayo subxaanahu wa tacaala. Kulligood eber ma noqonaya. Haddii haddaa eber ay noqdaan, musiiba imaanaysa. Alaysa minkum rajulun rashiid, uu yidhi nebiyaasha nabi ka mid ah. Hal halku xabataa midinku jiro talow oo rashiida? Hal ataa mala waaye? Hal najiib ataa midinku jiro miya? Marka likulli qowmin, qoon kastaba, najiibun, ay alfaadilu nafiis alayidhaha. Najiib midka fadliga badan oo qiimaha badan ayaa najiib la yidhaahdaa, waana faciil siiqa almubaalaga. Amase asakhiyu lkariimna waa la yidhaahdaa. Kalimada luqa alcarabiya macaani badanay qaadataa. Najiib waxaa kaloo la yidhahdaa asakhiyu lkariim, midka deeqsiga badan, dulqaadka badan ayaa la yidhaahdaa. Amaa calimta, miyaadaan ogeyn qof yahow, anna likulli qowmin, qoon kastaba, najiiban, inuu ku jiro mid najiib ah oo la doorta ah oo fadli badan oo qiimo badan oo sakhi ah oo kariim ah. Wa anna najiiba Bani Umaya, reer Bani Umayana najiibkooda waa Cumar bin Cabdilcasiis waay. Marka Cumar ibn Alcasiis taariikhuu leeyahay oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu sheegaya wuxuu yidhi Cumar faraciisi waxaa ka imaan doona wiil inta calaama ku leh, wejiga calaama ku leh, oo cadaaladii iyo xaqii soo celin doono. Marka qofuu yahay lama oga mooho, laakiin waa wada ognahay dhammaantahayna gabadhii caanaha gedaysay iyo hooyadeeda. Markii hooyadii tidhi caanaha biyo ku qas intuusan Cumar imaanin, Cumar hadduusan joogin ay tiri rabbigii Cumar abuuray ayaa na arkaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Cumarna wuu maqlaayay. Markaasaa wiilashii la socdeen inuu yiri war gabadhan guursada, tanoo kale la heli maaye oo qalbigeeda iimaanka ku jiro inuu rabbi fiirinu haayo, dareenkaas le dareenkaas camal lama helo. Wiilashiisi mid ka mid aha marka guursaday, gabaray dhashay, gabadhaasaa waxay dhalaysaa Cumar bin Cabdilcasiis. Calaamada meeshaana waxay ahayd asoo yar intuu gurguranaya farasa haraantisay intuu ka dilaacay. Aabbihiisii wuxuu yidhi waxaan filaa midkii nabiga sheegay in Ilaahay uu ka dhigo wiilkayga kan ah. Cumar bin Cabdilcasiis waayo magaciisa. Wa annahu Cumar bin Cabdilcasiisba yubcasu, waa la soo bixin doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, ummatan waxdahu, keligiisa asoo ummad ah, dad badan asoo ah. Micnaha maxaa laga wadaana? Waa nin qiimihiisa aan la qadirin karaynin. Ummad waa Ilaahay waa ammaanay, wuxuu ammaanay Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Ilahay wuxuu ku almaamay ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita, keligiisa le waay. Cumar bin Cabdilcasiisna ummatan ayuu imaan doonaa lilqiyaamada haddii la gaaro, acmaasha uu sameeyey iyo cadaaladda uu waddanka geliyey darteed. Warkaasna waxaa dhahay Moxamed bin Caliy bin Alxusein ayaa warkaan dhahay. Maa kaada ataabiciyu, ma uusan sigin taabicigii aljaliilu qiimaha badnaa, amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiir u ahaa, Cumar bin Cabdilcasiisi ahaa, yanfudu inuu gacantiisa ka dhaqdo yadayhi min turaabi qabri salafihi, qofkii ka hormaray qabrigiisa ciidda gacantiisa uu ku duugayey maba boginba. Mar alla marka gacmaha uu dhaqday salafihii, waxaa laga wadaa hadda khaliifkii oo asaga maqaamka uu qabanu haayo. Yaa waay ninka dhintay oo asaga qabtay hoosha? Wuxuu ahaa Sulaymaan bin Cabdilmelik ayuu ahaa. Xataa samica, wuxuu maqlay, lilardi, dhulkii, min xawlihi, hareerihiisii, rajatan, raja uu maqlay, gagagagagag uu maqlay. Waxaan maxaa waayo? Faqaala wuxuu yidhi maa haadihi, waxaana maxay yihiin? Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tanayto maraakibu alkhilaafa, qofka madax noqda markabka lagu wado waayo. Waxay qabi jireen qofka boqorka ah gaari in la sameeyo afar farda ama shan farda oo jiidayso oo dhisano oo aqal camal ah.
Oo boqorka loogu talagalay lagu socodsiin jiray. Marka haddii soconeed ayira waa guuxay. Markaasuu maxay waxaan? Markaasaa la yidhi: haadihi tanayto maraakibu alkhilaafa, madaxtinimada markabka lagu qaado waa lagu socodsiiyey, yaa amiira almu'miniin. Qad uciddat laka, adaa lagu diyaariyey, litarkabahaa, inaad fuushid. Fanadara ilayhaa Cumaru, Cumar baa saa u daymooday wixii loo keenay, bidarafi caynihi, ishiisii darafkeeda sidaa ugu dayay. Wa qaala, wuxuu yidhi bisawtihi, dhawaaqitaankiisa, almutahaddaji, codkiisa xoogga badnaa asoo ku hadlaayo oona gariidaayo. Mutahajad waxaa la yidhaahdaa codka gariiraayo oo khaylida leh. Alladii nahakahu, oo daciifiyey, tacbaan buu ahaa, attacabu, daalkii ayuu ka noogay. Wa adbalahu, waxaana daciifiyey haddana assaharu, dhafar. Habeen kasta waa dhafri jiray cibaada. Markaasuu yidhi: maa lii walahaa, maa lii, maxaa ii sugnaaday aniga, walahaa, iyo waxaan aad keenteen, maxaan sin yeelaa, uu yidhi, aniga waxaan ma rabi, uu yidhi. Naxuuhaa, iga dhaqaajiya, canii aniga, baaraka allaahu calaykum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waqaribuu lii baqlatii, baqladayda ii soo dhoweeya. Fa ina lii fiihaa, baqladayda ayaa waxaa ku sugan balaaqan, aan ku gaaraa meeshaan rabo. Kan maku jiru, yidhi, aniga ma koraay ile waxaan see ku lahaataya imaanay qiyaamadii la tago. Waxaan markaa ku soconaysid intee ka keentay? Maalkii muslimiinta waayo maho, maxaa loqonta ii geliya, ayuu yidhi. Baqalaan lee, baqladayda ii keena. Hadda madaxweynihii isaga waay, boqorkiyaa laga dhigay. Markaasuu yidhi: baqladaydaaba meel aan ku gaari karaa. Uma bacdi inahu asaga maa kaada, ma sigin, yastawii calaa dahri lbaqla, baqladiisa dusheeda markuu fuulay, xataa jaa'a, waxaa u yimid saaxibu shurati, ciidamada generaalka, ciidamada ninka madax u ah ayaa u yimid, liyamshiya bayna yadayhi, ile boqorka hortiisa ciidanaa socoto oo sidii hadda camal le waa adiga madaxweynaha technica uu sii socoyey, technikiile waa oo hadda waa la hormaray. Hortiisa ay isafeen oo iyo midigtiisa iyo bidaxdiisa saa uu u fiiriyey Cumar ibn Cabdilcasiis asoo yaaban. Markaasuu yidhi: wa macahu, waxaa la socotay oo generaalka, hullatun, jamaaco, min rijaalihi, ciidamada ka mid ah, istafuu can yamiinihi, midigtiisay safeen, wa can shimaalihi, bidaxdiisa, wa fii aydiihim, hortiisii, xisbuhum allaamicu, ayagoo wataan seefafkooda if-ifaaya iyo warmahooda ayagoo wataan. Macnaha kelimadaanayto oo xiraabuhum waa xisbi ma ahee, xiraabuhum xarbigooda, macnaha qalabka lagu dagaalamayo waay, seef iyo waran iyo wixii la wato. Wa fii aydiihim, gacmahana ay ku haystaan, xiraabuhum, hubkooda. Waagaas warmo iyo seefaf uu ahaa, hadda laakiin waa kaaye waa isbedeli, wax kalaa la gaari. Allaamicatu, oo ifaayey. Faltafata ilayhi, waa daymooday Cumar bin Cabdilcasiis. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: maa lii bika wa bihim xaaja, maa lii, maxaa ii sugnaaday, bika, adiga xaggaaga, wa bihim, iyo ayagaba, xaajatun, dan aan idinka leeyahay male. Maxaa dhinaceedu socotiin adinka? Hooshii aad qabanaysaan qabsada, baxa. Famaa ana, aniga ma ihi, buu yidhi, ilaa rajulu, nin baan ahay, min almuslimiina, hal muslimiinta ka tirsanaan ahayuu yidhi. Maxaa ma ka cabsanayo miya in la dilo iyo in la dhaawaco? Ma ka baqaayo miya? May, ma baqaayo. War wax baqaayo aa ujeedaan wax waaye dulmikii suubiyo. Mukulaalataa waa kala og tahay, markii dulmi ay suubiso waa roorey, markii dulmi ay samayneen agtaada hilibka adiga inta udhigbo, haddaa adiga udhigtid tartiibay ku cunay, hadday kaa dafta waa roorey. Waxay og tahay dulmigay suubis in wax lagu tuuraayo ay og tahay. Bani aadamkii caqliga badnaa isay umalaynay marka dii dambigaas galo maanta dhan dhinac fiifiiris iyo naxdin laysku nool yahay. Saas daraadeeda kun kayfa shita ayaa la yidhi, saa doontid ahaaw, kun kayfa shita, saa rabtid adi ahaaw, ilaa thnaani, laba shay iska ilaali: ashirku billaah, in Ilaahay shariik u yeeshid, walidraaru binnaasi, iyo bani aadam aada dhibtid. Bani aadam haddaad dhibtid ad waa dhiboonay, ma neefsaysid adig, halagu waardiyeeyo, wax kasta lagula qabto, neefsi makuu yaalo, meel kastaa ka shakee, maxaa yeele adaa wax samaysamo.
Markaasaa wuxuu yidhi: famaa ana, aniga mihi, ilaa rajulun min almuslimiina, hal muslimiinta ka tirsan baan ahay. Aqduu kamaa yaqduuna, say u dheelmadaa ay u dheelmanayaan aan u dheelmanaa. Waa ruuxu waan hooyaanaa oo kamaa yaruuxuuna, say u hooyanayaan aan u hooyanaa. Uma saara, kadib waa socday. Wa saara annaasu macahu, dadkiina waa la socdeen, xataa dakhala almasjida, ilaa masjidka uu ka galo. Wa nuudiya fi nnaasi, dadka haloo naadiyo, dadka dhan ha yimaadiino. Waa loo naadiyey. Markii dadka la wacaayo waxaa la dhihi jiray asalaata jaamicatan, asalaata jaamicatan. Salaadii shanta ahay la dukanayo ma aha, isku imaasho oo umuuraha muslimiinta laga tashanayo ayaa sidaasaa la dhihi jiray. Kadibna dadkii gadaal yimaadeen taraawiixda ay isticmaali jireen, asalaata jaamica, asalaata jaamica ay u isticmaalaan ayagoo ka wadaan taraawiixdii ha loo istaago. Laakiin asalaata jaamicadan waagii nabiga ayaa la isticmaali jiray, wax sugan waaye oo ummadda marka la wacaayo. Fatasaayala, way soo daadeenoo annaasu dadkii, saala ay ka imaaday, saala biyaha waa daadeen waaye. Tashbiih waayo, mu'alifka wuxuu ku shabahayaa dadka socodkooda sidii biyaha daadka oo durdurayo oo kale inay u socdeen, micnaha sidaas ayuu ka wadaa. Fatasaayala, dadkiibaa saa'il camal noqday oo biyo durdurayo oo kaley noqdeenoo oo daadayo cala almasjidi, masjidka, min kulli naaxiyatin, dhinac kasta ay ka soo galeen. Falama iktamalat jumuucuhum, markii ay kaamil noqotay imaashahooda, qaama fiihim khatiiba, Cumar bin Cabdilcasiis baa istaagay. Ma neebsanin haddaa, habeenkii waa dhafray, duugtii uu ku jiray, duugtiyaa laga yimid, haddee warqadiyaa la akhriyey ma aho in asaga mas-uul uu yahay oo warqadii uu kusoo baxay, wiilashiisna ninkii waa joogaan. Marka ay kaamil noqdeen ayaa u istaagay asoo khudbaynaya. Faxamida Allah, alla uu ku mahadiyey, wa asnaa calayhi, Ilaahay waa ammaanay, wa sallaa calaa nabiyi, nabigiisa ku salliyey. Sunnada waa sidaas. Uma bacdi qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, innii aniga qad ibtuliitu, waa ligu ibtaleeyey, waa ligu imtixaanay, bi haada alamri, amarkan, wuxuu ka wadaa madaxtinimada, calaa gayri ra'yin, la tasho la-aan, wax aniga layla tashtay oo layla hadlay liii sheegay ma jiro, minii xaggayga, fiihi adinka xaggiinii, walaa talabin lahu, dalabna ma jirinoo aniga aan ka dalbadayna ma jiro. Lama qodobuu sheegay. Walaa mashuuratin min almuslimiina, wada tashi oo muslimiinta xaggooda ka yimido oo aniga madax inaan noqonaayo ma jiro, ilaa Ilaahay wuxuu amray wa amruhum shuuraa, wada tashi ayaa dowladda lagu dhisaa, in laysla yimaado, la tashto, waryaana hogaamin kara la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu yidhi: walaa mashuurata almuslimiina, muslimiintana hadda ishaaro oo markaa layskugu yimaado oo beyca oo laysla galay, beycadaasayto oo aniga maanta aan madax ku ahay la dhahayo ma jiro. Walaa mashuurata, tatashi ma jirinoo min almuslimiina xaggooda ka yimaadeen, warqadaas ayadoo ku qorana imaaday. Wa innii aniga haddaba hortiina waxaan ka leeyahay, khalactu, waan iska siibay, maa fii acnaaqikum min baycatii, beycadii warqadda ku qorneedoo madaxaa tahay lee yidhi qoorta la ii geliyey waa iska siibay. Sababta uu iskaga siibayo maxaa waaye? Awalan, wax muslimiinta la tashay oo dhahay ninkaanaan madax ka dhigaynaa oo raali ka noqdeen ma jiro. Anigii wax layla tashtay ma jiro, anigana waxaan codsaday ma aha. Intaasba sharciga ma ogola. Sharciga wuxuu ogol yahay muslimiinta inay isu yimaadaan oo markaa ay kawada tashtaan, ay isku waafaqaan oo ninkaanaan madax ka dhiganayna ay yidhaahdaan. Oo dadka iskugu imaanaya kulli miya? Maya, ahlulxalli waalcaqdi ayaa iskugu imaanayaan. Markaasuu yidhi: wa innii aniga khalactu, waan siibay, maa fii acnaaqikum, qoortiina waxa ahaaday, min baycatii, ballantaydii oo liidin dhahay ninkaana idin madaxa liidin dhahay, Haddaba korkiina wax maaha, anigana waa ka tanasulay. Fakhtaaruu doorta dadow lianfusikum nafafyaalkiina khaliifatan qof madax ah tardawnahu adinka aada raali ka tihiin doorta. Saa markuu yidhi fasaaxa annaasu dadkiibaa wada qayliyey sayxatan qaylo waaxidatan oo hal ah, hal maray wada qayliyeen. Markaasay yidhaahdeen qad ikhtarnaaka waa ku dooranay yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiio war waa ku dooranay, waradiinaa bika raallina waa kaa nahay, ee fali amranaa bilyumni waalbaraka. Falidaan ficil oo laba xaraf ee luqa alcarabi ma jiro. Falidan aa ujeedaan asalkeeda wuxuu ahaa faaliya faacila ya-a u dambaysa, amase fuliya dhehe, labadaas waa bannaan tahayo oo qofkii inuu yidhaahdo ficilkan faliya ama fuliya falyan ay ku imaaneen. Markii sarfi ahaan aada u fiirisid fali macnaha ficilka kaamil ee faliya waay. Hadda laakiin waa la gooyey, ya-dii waa la gooyey. Faliya waxaa loo gooyey waxa waaye xarfu cila haddii daraf uu maro laa yaxtamilu alxaraka, shaqal ma qaadan karo oo faliya mala dhahayo, fali aa la dhahaa, maxaa yeelay shaqal ma xambaari kara asaga. Fali amranaa amarkayna la wareego oo na hogaamiy bilyumni waalbaraka, midigaysi iyo baraka nagu hogaame. Ninkaas sidaanuu madax ku noqday. Marka sidaa loo doortay, falamaa ra'aa markuu arkay ana alaswaata dhawaaqi qad hada'ad inay xasishay, ilaa dadkii qaylinaya warkaanay ku qaylahayaan, qad hada'ad codkii inuu degay, waalquluuba quluubtiina qad idma'anad inay wada degtay, dadkii inay raali yihiin qalbigooda oo ku degay. Xamid allaha karatan ilaahu ku maadiyayo mar labaad, tii hadday alxamdulilah uu ka bilaabay, mar kale haddana ayuu Ilaahay ku maadiyey subxaanahu wa tacaala mar labaad. Wa asnaa calayhi ilaah buu ammaanay, wasallaa waa ku salliyey, wasallama waa nabadgelyu Ilaahay u dalbay oo calaa Muxamed nebi Moxamed cabdu addoonkii Ilaahay ahaa, wa rasuulihi iyo rasuulkii Ilaahay ayuu Ilaahay ku yiri. Watafiqa wuxuu gudagalay yaxudu nnaasa dadka inuu kiciyo cala ataqwa alla kacabsi inuu ku booriyo, wayusahiduhum inuu ka dheereeyo fi dunyaa ay xubu dunyaa jaceylka adduunya inuu ka dheereeyo. Dadka wax wareerinohay wax waa jeceyl adduunyo, jaceylka adduunyada ninkii ku sakraamo ma miiraabayo, xataa sakaraatulmowt markuu saaran yahay miirka ma usoo naqahayo, sakaraatulmowt uu saaran yahay. Laakiin khamri adduunyaa baroon ninkii cabo mudda ka bacdi waa miiraaba, laakiin xubu dunyaa ma miiraabayo. Taasaana ummadda baabi'inayso. Hadda jeceyl oo saxa ma ahana, waana wax iska baaba'ayo waay. Wayusahiduhum fi dunyaa addunya kasii fogeyey waa buraarujiyey. Wayuragibuhum wuxuu geliyey oo ku booriyey fi laakhira qiyaama inay jeclaadaan. Wayudakiruhum wuxuu ku waaniyey bilmowti geeri bilahjatin dhawaaq tastaliinu alquluuba oo qalbiga dibcinayso. Macnaha lahjada waxay ku xiran tahay shaksiga mukhlisnimadiisa. Markuu ikhlaas yahay wixii uu sheegay dhegtale ma maqlaysee gudahay u gudbay, qalbigaas qofkii uu ku maqlaa indhihiyaa biyo ka imaanaya, waa ooynaa. Waxay ku xiran tahay shaksiga. Nin caalim ahayoo fadhiyay oo ninaa waacid ahayo, marka aayada qur'aan wacdi dheer u aqri markuu bogay, markuu boguu yidhi sheekhan nin caalim oo taqi u ahayo, sheekhow kaaliyo horta waxaan umalaynaa khudbadaa aqrisay maasha Allah, laakiin qalbigey waa jilci waaye. Waxaan umalaynaa aniga inaan jiranahay ama adiga aada jiran tahay, laakiin aayadaha qur'aanka waa sidooda oo ta'hiiray leeyihiin. Haddii qalbigaaga ay ta'hiirin waayaan, waasiladii oo aayadda gudbinaysay oo khadiibka ah amase adiga naftaada oo qalbigaagii ahaa ayaa jira ku jirto. Dadkii hore aaday u fahamsanaayeen amraadu alquluubi, quluubta jirooyinka ku dhaca. Watastadiru dumuuca, Wadara ay ahayd hadda masiid waayo, watastadiru ay ka dalbayso, micnaha waxaad u celinaysaa lahjadaas, lahjadaasayta waxayba ka dalbaysaaba indhaha soo u tashbiihinayo fiiri, addumuuca inay ilin keento. Micnaha waxa waaye wayudakiruhum bilmowti, geeri ayuu ku waaniyey, lahja uu ku waaniyey, dhawaaqid, dhawaaqidaasoo tastaliinu alquluuba, qalbiga ay ku jilcayso. Qalbigee waaye? Alqaasiyata, kan anjegay, qalbiga anjegan ayayba jilcinaysaa. Wax kale iska dhaafay haddana watastadiru waxay dalbaysaa ilin ay isha ka dalbaynaysaa, addumuuca inay ilin ay daadato, ilinteene alcaasiyata, ilinta oo indhaha oo Ilaahay caasiyeen, indhahaasaaba ilinta ka da-aysaba, wax kale iska dhaafe, ikhlaaskiisii aa laga hadla. Wa takhruju ay kasoo bixinayso min fu'aadi saaxibihaa, qofka oo indhihiisii ilintaa ka imaahayso qalbigiisa ay ka saarayso. Fatastaqiru ay degayso marka fii af'idati saamiciina, dadka maqlaaya quluubtooda dhan ay degayso. Wacdi wuxuu wacdiyey oo baliiq ah oo dadka dhan wada ooyey ayuu ku wacdiyey. Uma bacdi rafaca sawtahu, codkiisuu kor u qaaday, soodkaasoo almutcaba daalnaay, tacbaan ahay, xataa asmaca annaasa jamiican, ilaa dadka dhan uu ka maqashiiyo. Wa qaala wuxuu yidhi soodkiisii: ayuha annaasu dadow, man adaaca Allaha, ninkii Ilaahay adiicaa, wajaba daacatuhu, in la adiico waajib waay. Waman casa Allaha, qofkii Ilaahay caasiyo, falaa daacata lahu calaa axadin, qof inuu adiica u bannaan ma jiro. Ayuha annaas dadow, adiicuunii i adiica, maa adactu Allaha fiikum, intiiba Ilaahay aan adiicaayo adinkan ay adiica. Fain casaytu llaha, haddaan Ilaahayba caasiyo, falaa daacata lii calaykum, xaggiina daaca ma iigu sugnaanin, ha i adiicina. Uma nazala, waa soo degay, cala almimbari, mimbarkuu ka soo degay. Waatajaha ilaa beytihi, gurigiisuu u baxay. Wa aawaa ilaa xujratihi, qolkiisii ayuu galay. Faqad kaana waa ahay yabtagii kii doonaayay an yusiiba inuu helo saacatan, saacadoo as helo, min alraaxati oo raaxo ah, bacda dalika aljuhdi, daalkaas bacdigeed, aljaahidi oo dhibka badnayd oo daal iyo dhafar isku darsamay, alladii kaasoo kaana ahaaday fiihi asaga mundu wafaati alkhaliifa, markii khaliifka uu dhintay bacdigeed, dhafar iyo daal ka ula kulmay. Laakina hase ahaatee Cumar bin Cabdilcasiis maa kaada maba sigin yuslimu janbahu, dhinaciisa inuu ku seexdo, ilaa madjicihi, makaan jiifkiisa, xataa aqbala calayhi, waxaa u yimid ibnuhu, wiilkiisa oo Cabdilmelik la dhahay aa u yimid. Wa kaana waa ahay Cabdilmelik yowmaidin maalmahaas yatajihu naxwa 17, 17 jir ayuu ahaa, min cumrihi, xagga cumrigiisii 17 jir buu ahaa. Xataa aqbala calayhi ibnuhu Cabdilmelik aa yimid marka oo 17 jir ah. Wa qaala wuxuu yidhi: maadaa turiidu, maxaad doonaysaa aabbow, an tasnaca, inaad samaysid, yaa amiira almu'miniin? See rabtaa uu yidhi, maxaad samaynaya adig? Faqaala wuxuu yidhi: ayi bunayi, wiilkaygiiyow, uriidu waxaan rabaa an akfuwa qaliilan, in yar indhaha inaan gaduudsado, ile xale ayaan dhafray. Akfuwa waxa anaga indha gaduudsiyaan dhahnayo waa hurdi gaaban waay, in yar ilaa duurka laga gaaraayo in gaduudsi ayaa aan dhahnaa. Macnaa waa hurdo khafiif ah, waa in yar waaye, maayna hurdo weyn ma aha. Falam tabqa fii jasadii, jirkayga wiilkaygiiyo kuma harin, daaqatun, awood ma lihi, tabartii dhan aaba iga dhammaatay. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii: atakfuu, in yaraad seexanaysaa miya, qabla an tarudda almadaalima, madaalimtii ummadda dulmiga laga galay adoon kala celinin, dadkii aan kala siinin, aabba jiifanay miya adiga aabbahaygiyo? See waaye. Madaalim waxaa la yidhaahdaa wax dadka laga qaaday oo xoog loogu qaaday, raalligood aan ahayn, qof la dulmay hantidiisii la qaatay ayaa madaalim la yidhaahdaa. Markaasaa uu yidhi: Qabla an tarudda almadaalima ilaa ahlihaa, dadka la dulmay, dulmiga lagu sameeyey adoon xaqooda u celinin, a in yar seexanay miya, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow? Faqaala wuxuu yidhi: aya bunay, wiilkaygiyow, innii aniga qad sahirtu lbaarixa, xalay waa dhafray, fii camika, adeerkaada Sulaymaan aan ku dhafray. Wa innii aniga idaa xaana duhru, duhur haddii oo la gaaro, sallaytu fi nnaasi, dadka aan salaaddii ka bixiyo, waradadtu lmadaalima, madaalimtii aan celinayaa oo ilaa ahliha aan siina, in shaa Allah, haddii Ilaahay idmo, kastoo yar aan seexanahay. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii: waman laka, yaa kuu ballan qaaday, yaa amiira almu'miniina, bian taciisha ila duhri, ilaa duhur aada noolaahaysid yaa kuu ballan qaaday adogeygiyo? Duhuraa gaaray maa lagu dhahay, yaa kuu ballan qaaday? Haddii dhimatid see yeelay adoo madaalimtii aan celinin? Qalbigiisa aakhira saasay ugu jirtay. Wiil 17 jir ee waay, iimaankiisana saasoo xoog u lahaay. Markaasaa uu yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, markaasaa leedahay bian taciisha ila duhri aada noolaanaysid, yaa kuu ballan qaadini? Fa alhabad, way hurisay, haadihi alkalimatu, kelimadan yarka afkiisii ka soo bixisay waxay dab ku shidayba casiimata Cumara, Cumar go-aanadiisii oo watay oo fuli oo islahayay. Hadda naftaa u sheekaynaysay oo tacbaanaa tahay aad dhehaysay, laakiin kelimadan oo yarka uu yidhi, faalhabad waa hurisay, min lahab ay ka imaaday, debka huraay. Kelimadan casiimata Cumar, Cumar go-aankiisa oo jiifka aheed waa hurtay. Wa adaarat innawma, hurdadiina waa ka fiigtay, min caynayhi, labadiisii indho. Wa bacahat ilquwa, quwo ayaa usoo baxday, waalcasma iyo go-aan, fii jasadi, jirkiisa, almutcabi daalnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: udnu minii, ar ii soo dhowaaw, ayu banayi, wiir fiicanaa tahay, kheyr Allah ku siiya igaarkaygiyow. Udnu minii, ii soo dhowaaw, ay bunaya, wiilkaygi. Fadanaa minhu, waa u dhowaaday. Fadammahu, waa ku duubsamay Sayd Cumar ilayhi wiilkiisii. Wa qabala, waa dhunkooday, maa bayna caynayhi, labadiisii indhood dhexdooda ayuu dhunkooday, micnaha inta waa wejiga, waa intuu ka dhunkooday. Markaasuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar bin Cabdilcasiis: alxamdu lilaah, mahada Allah leh, alladii macbuudkii akhraja ka soo bixiyey min sulbi, dhabarkayga, owlaadeyda, ilaa 15 wiilal uu dhalay asaga, halkaan le ma aha, laakiin ka dhexdaas ku jiraa, cumrigiisa 17 waay, kuwaan kale waa joogaan, laakiin wiilkaana Ilaahay subxaanahu watacaala sidaan ka dhigay. Markaasuu yidhi: Ilaaha mahadle, macbuudkii akhraja min sulbi, dhabarkayga igaaga soo bixiyey, mankoo yuciinunii, ii kaalmaynaayo, calaa diini, diinteyda igu kaalmaynaayo. Uma qaama, waa istaagay. Wa amara, wuxuu amray, an yunaadaa fi nnaasi, dadka dhan in loo naadiyo: alaa man kaanat lahu madlamatun, war ninkii la dulmiyey maa laga qaatay, falyarfachaa, hanoo soo gudbiyo, wixiisi waa la siinaa. Acmaasha asaga uu qabtay tii oo hadda tan yarka uu sheegaayo wiilkiisa, laakiin taas nafteeda waxaa ka horeysaba waxaa lagu wareejiyey boqortooyadii. Waxaa ku yaalay 360 qol oo kor eh, 360 qolna oo hoose. Meeq way? 720 qol way kaas. Ha markaasaa markuu tegay sardi uu fiiriy, adigaa lir meeshaan boqortooyada meesha ku raaxaystaan waay, adaa leh, halanaadii oo dhahay dulmi waay waxaase, mase dadka guri aan haysanin kulli hala dejiyo, inta la dejiyay, aan guri waa qabaa, gurigeygan saana, gurigii dhan masaakiin oo la dejiyey. Wuxuu aaday meeshii haddana oo hantidii iyo dharkii iyo aala geeyey. Markaasaa waxaa la tusiyey jubbadihii boqortooyadii hore. Ishaa mugiisa maxaa waaye? Kii boqoryaalkii hore qaaqaateen waayo aday anakaa isticmaalna, kuwaan dhagna adiga waay, dulmi waayu yidhi.
Masaakiin mankadhan hala waco. Maalintii waxaa la arkay caasimadda faqiiriinta oo jubbadii boqortooyada wataa, nin kasta saas isu fiirinoaya, arsee waay xaalad kulli boqor maala noqda ilaa asaga maahine hal dhar ma ka qaadanin meeshaas, hal dhar kulli waa qeybiyey. Muslimiintii dhan intay farxeen, daalkaa ka batay, wuxuu tagay maxkamaddii, waa u istaagay, waa ku qayliyey, aniga ii joogsanina uu yidhi, cadaalad u joogsada. Howl badan uu qabtay. Haddana madaalimtii u kacuu yidhi, marka madaalimtii u kacay wuxuu yidhi qofkii aan dulmi lagu suubiyey wax ka maqan yahay ha soo qoro, ha soo rafciyo, micnaha wax waaye soo qoro ama ha lagu qoro ama imaaw sheego ankanaa layga qabaa dheh, waa lagu celihaa. Asaa ugu horeeyey, waa ninkii sameeyey waay Baytulmadaalim. Baytulmadaalim maxaa waaye? Beled kas wuxuu suubiyey daarow ka dhisay Baytulmadaalim la yidhaahdo. Ilaa dadka isdacweynayaan, kuwa faqiir waay, kuwa maalqabeen waay. Ka maalqabeenka laaluushow dhiibaa, aw faqiir muxuu dhiibaa? Xukunkii waa laga qaadanaa xaqii hadduu leeyahay tamo. Laakiin muxuu sameeyey Cumar bin Cabdilcasiis? Baytulmadaalim guri dhisan waayo oo xiran, meel laga gelaayona male, hal meelow leeyahay, albaab oo bir eh waayo, furihiisana asaa haysta. Magaalo kasta waay. Marka maxaa dhacay? Marka fii kulli asbuucayni waa la tagaa, waraaqii meesha yaal waa la keenaa, xukun oo dhacay waay kulli. Waxaa ugu horreeyey Baytulmadaalim ay ka dhacday magaalada Masar, wiil oo beer iska lahay laga dhacay waayo. Baytulmadaalim warqadii iskaaga riday, waxaa ka imaan doona Allah oga, iskaaga ridow isla asaga. Bacda mudda fariina loo keenay, waxaa la yidhi soo bax. Isaga iyo dadkii xukunkii riday iyo qaadiyaashii rideen, markhaatiyaasha kulli waa la keenaa. Cumar ibn Cabdilcasiis intuu fadhiisanaa, inta waxaa ka fadhiyaan 50 oo qur'aanka xufaad ah, 50 qof, 50na intay fadhiyaan oo axaadiistii nabiga xifdiyeen, 50na gadaashiisay fadhiyaan oo axkaamta xifdiyeen. Markaasaa xukunkii la gelaa. Adig yaa laaluus siinay? Maalqabeenow ayaa wax siinay, yaa wax siinaysaa? Arrintu waa dhamaatay. Markaasaa xukunkiyaa yarkiyaa helay, wixiisaa loo celiyey. Markii loo celiyey soo u farxay, cumrigaa Allah dheereeyo yiri. Markuu baxay, kaaliyow dhahay, wiilkan Masarow ka yimide, beesa maashaas ku yimid oo dhahay, beesa maa siiseen? Maya. Takliif meeqaa kaa baxday? Intaasaa iga baxday yiri. Lama jibaarkeed hala siiya uu ku noqonayo dhahay. Xaq wuxuu u lahaa meesha uu joogo inuu xaqiisa ku helo, inuu soo safro ma ahayn. Acmaashaas Cumar ibn Cabdilcasiis uu sameynayay ayaa keentay in la yidhaahdo aakhira wuxuu imaan doonaa asoo umma ah. Marka wiilkiisa wuxuu yidhi madaalimtii celi. Faman waa kuma Cabdulmeliki haadaa? Cabdulmelikan la sheegaya yaa waay? Asaga wiilkiisa waay, ma aho? Yaa waay wiilkan sida uu hadlaayo? Maa khabaru hada alfataa? Wiilkan warkiisii maxaa waaye Cabdulmalik la yidhaahdo? Waa ina Cabdilcasiis waay, Cumar Cabdilcasiis alladii kii oo qaala canhu nnaasu, dadka ay ku yidhaahdeen, inahu asaga huwa asagaba alladii kii waaye adkhala abaahu fi lcibaadati, aabbihiisii cibaadadou geliyey. Dadka saasay dhaheen, ilaa neefsigaas u diidi maaha, cibaadadaas geliyey. Ilaa haddii adiga cadaalad samayn haysid, cibaada lagu geliyey. Markaasaa jiifkii waa ka tagay maaha, cibaaduu geliyey. Cibaadada yani laba waay meeno, mid waxa waaye cibaada dadka aad khidmaynaysid, maxaa waaye? Cibaada waay, oo weliba adeeg badan taas waay. Inahu asaga huwa alladii kii waay wiilkan Cabdulmalik la dhahay adkhala geliyey abaahu aabihiisi fi lcibaada, wa salakahu ku socodsiiyey aabihiisii maslaka azahaadi, kuwa adduunya ka zaahideen waddadooda oo aabihiis ku socodsiiyey. Tacaalow kaalaya dadow, nulima aan aruursane ee wiilkan oo 17 jir ah, biqisati hada alfataa, wiilkan qisadiisa assaalixi oo wanaagsan, min awalihaa, qisadiisa awalka noogu bilaaba. Cunug yar le waaye, si camal waaye xaaladiisa. Adoogii sida u dadaalo haayo ayaa haddana uu sii toosiyey isaga. Adoogii waxaa ka darnaaday wiilka. Marka maaha kaana wa ahay licumar bin Cabdilcasiizi, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay 15 waladan, 15 wiilal ah. Fiihim waxaa ku jireen halaatu banaatin iyo saddex gabdhood. Meeqay noqonayaan? 18. Wa kaanuu way ahaayeen jamiican dhammaantooda calaa xadin mawfiirin, dheef oo aad u weyn, mawfuur wax weyn waay, Min atuqa, Alla ka cabsi oo weyn ay wada wateen dhammaantooda. Yani su u tarbiyeeyey aa meesha ka dareemaysaa. Xad waa dheef, mawfuurin oo aada u weyn, min atuqa, Alla ka cabsi ah, Alla ka cabsi ah, wa maqaamin iyo darajo, kabiirin oo weyn, min asalaaxi suubanaan ah. Laakina hase ahaatee dhammaantood maadaama sidaa ay ahaayeen, laakina hase ahaatee Cabdalmalik wiilka la yidhaahda kaana waa ahay waasitata ciqdi ikhwaatihi. Ciqdi waxaa la yidhahdaa kuusha oo la samaynaayo. Markii kuul la sameeyo ama silsilad oo qoorta lagu xidhanayo, inta maxaa lagu xiraa? Oo koora ay dhahaan oo gaarka ah asaga, kuwaan dhanowba kaar uu yahay. Marka wuxuu ku shabahaa wiilashii 15-ta ahaayeen iyo saddexdii gabdheedba kuul oo ku shabahay oona dhexda looga xiray hal xirmo oo ah Cabdilmelik. Cabdilmelik wuxuu ahaa marka kuushii dhexda ku jirtay ayuu ku shabahay. Kaana waa ahay Cabdilmelik waasitata tii u dhexaysay ciqda ikhwatihi, walaalihiisa qallaadkooda katiinadii tii dhexda ugu jirtay ayuu ahaa. Wa kowkabahum, xidigtoodana wuu ahaa, almuta'allaqa oo meesha ku ifaysay. Laqad kaana waa ahay Cabdilmelik adiiban buu ahaa, nin adiib oo adabka aada u bartay, ariiban caqli badan, mid oo dhugbadna ayuu ahay oo maahir ah. Maahir waxaa lagu jeedaa qofka isla waqtigii wax kasta xileynaya. Waa soo marri ma oo qof maahir ahay oo khatar ahay, xuja markii loo keena isla waqtigii xileynaya. Maxsuusatiin yuu ahay ya, baaraka Allahu fiik. Waa dhug badnaa, isla waqtigii yani xujada hore ka furfuree. Lahu wuxuu lahaa sinu lfityaani, da'dii ilmaha yaryar buu ahaa. Waxaa kala uu lahay wa caqlu lkuhuuli, caqligii duqowda. Duqowda caqligood zaa'id waay, ila taariikh bay soo mareen. Caqligiisi caqli duqow waaye, laakiin da'diisi da' dhalinyaro u ahaa. Uma bacdi inahu asaga nasha'a waa koray fii daacati illaahi caza wajalla, Ilaahay daacadiisa ayuu kusoo barbaaray. Wa caza mundu nucuumatihi, waa cizoobayoo mundu waqtigii nucuumati adfaarihi ay ciddihiisaba yaryaraayeen, cunug yara soo ah. Fa kaana waa ahay aqraba annaasi kan ugu dhawaasho badan samtan xagga hay-adda oo ilaa aali lkhataabi caamatan, reer Cumar bin Lkhadaab hay-addooda ayuu lahaa. Wa ashbahahum waana u ekaayo bicabdillaahi bin Cumar buu u ekaay, khaasatan gaar ahaan fii taqwaa xagga Alla ka cabsi lilaahi ilaahay laga cabsado, wa takhawufihi cabsigiisii min macaasiihi in Ilaah u caasiyana aada buu ugu cabsanayay, wa taqarubihi ilayhi biaaca, wa taqarubihi ilayhi biaacati, cabsidiisa iyo macaasidiisa ugu fogaanayay iyo dhawaasho oo daacadii Ilaahay uu aada ugu dhowaanayay. Taa waxa waaye Cabdilmelik bin Marwan oo dhalay Cumar bin Cabdilcasiis. Marka Cumar bin Cabdilcasiis, Ilaahay ha u naxariisto, qisooyinkiisii cajaa'ibta ah aaday u badneyd. Waxaa ka mid ahaa in ma aragtay uu ogaanayay aytaamta. Naagaa mar imaaday asaga caasimadii uu joogay, mana iska bedelin gurigii asaga uu lahaa, ma iska bedelin, gurigiisa ayuu deganaa. Marka gurigiisana waa guri iska caadi waayo, dadka guryahooda camal waayo. Naagaa Ciraaq ka imaaday oo todoba aytaam waxna aysan u haynin, magaaladii imaaday Dimashaq, waxay raadinaya Cumar bin Cabdilcasiis, ma taqaan gurigiisa. Dadkay weydiisay, dadkii waa u tilmaameen, waxaa la yidhi gurigiisii waa kan. Ha igu dheelin ay tiri, saa waa adink, aniga Cumar bin Cabdilcasiis aan idin weydiino haya, amiiru lmu'miniin aan idin warsano haya, waxay igu ciyaaraysaa? Ilaa waxay aragtay iyada Ciraaqay joogtay, waxay aragtay dadka meesha jooga amiiryaasha ah guriyaal waxay dhisteen oo cajiib badan dhaadheer, oo marka waa la yaaban tahay gurigii kan intay daashay mid kastaba wuxuu leeyay kan waay. Ay dee banaanka iska fadhiisatay, wiil dhalinyaray aragtay oo gurigii gelay. Wiilkay kaale tiri, waqti aakhir zamaanaa la joogaa, dadka waa lagu dheelaa, waxaan raadinoo hayaa gurigii Cumar bin Cabdilcasiis, dadkana waa igu dheeloohayen, kan waayay dhoohayen, runtooda waay, muxugu dheeloohayen guriga Cumar bin Cabdilcasiis waaye, adigan muxuu jirtaa ay tiri, igaarkiisaa bahay be waa ku jiraa soo bax. Sidii ayaa gurigii ay ku gashay. Markay gashay waxay aragtay zawjadiisi, waxay tiri Cumar bin Cabdilcasiis aawan?
Waa kay tir guriguu silaaxu haya, shamendaas wadaa gurigaas silaaxu haya. Yaa waaya? Waa amiir almu'miniin. Adduunya waxa kuma waaya, adduunya shaqaalay wax muwaaysa asaga. Markaasaa adigu igu dheelay maya, asaga waay. Waa wacday marka, waa u yimid. Maxaa daran oo dhan? Aniga todoba yatiimaan qabaa, ay tiri, Ciraaqaan ka imid, waxna uma hayn, baytulmaalkan wax malayga siiyo, magacyadoodii yeeriyo. Waa qoray marka yatiimtii koowaad uu qoray, lamaad uu qoray. Markaas waxay dhehaysa markuu qoraba alxamdu lilah. Shan markuu maraay ayaa waxay tiri xamdan laka yaa Cumar bin Cabdilcaziiz. Waa ka istaagay, wax kale ma qori kariyo. Ee maxaa dhacay? Uu yidhi, an mithalukeynay ilaah ku mahdinaysi waa waduu yidhi, ani mahadda Allah leh, ana igu soo wareejisay, miitahlukeynaysid uu. Marka qisadiisa weli waa socota, haddii Alla yidhahda habeen dambe ayaa dhamaystiri doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.